Ciidamada Ruushka ayaa jiho walba ka weeraray dalka Ukraine, xilliganna waxa ay gudaha u galeen caasimadda dalkaasi ee Kiev. Ruushku waxa uu doonayaa inuu xukunka ka tuuro madaxweynaha Ukraine oo siyaasaddiisu ay u janjeedho dhinaca reer galbeedka. Haddaba, inkastoo aanay Ukraine ka mid ahayn xulafada NATO, haddana waa waddan ay si weyn u danaynayaan Midowga Yurub iyo xulafada Maraykanka ee NATO, maadaama uu hoggaanka Ukraine ee xilligani siyaasaddii dalkaasi lagu maamuli jiray uu u soo jeediyey dhinaca reer galbeedka, islamarkaana uu ka soo jaray ku tiirsanaantii iyo mabaadi'dii siyaasadeed ee Ruushka, kadib markii shacabka dalkaasi ay xukunka ka tuureen madaxweynihii siyaasaddiisu ay u janjeedhay dhinaca Ruushka ee Viktor Yanukovych sannadkii 2014-kii. Xilligani oo Ruushku uu u muuqdo inuu awood militari kula wareegayo dalka Ukraine, waxa ay su-aashu tahay: maxaa Maraykanka ka hortaagan inuu awood militari ku difaaco Ukraine ama dagaalka uu ku soo biiro? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu dadaallo aad u xooggan oo dhanka diblomaasiyadda u sameeyey sidii uu uga hortegi lahaa faragelin uu Ruushku ku samaynayo Ukraine. Maamulkiisu waxa ay digniino aad u culus ka jeediyeen in Ruushku uu xoog ku galo dalkaasi, waxa ayna ku dhawaaqeen in tallaabadaasi ay khatar gelinayso xaaladda guud ee caalamka. Balse Master Biden waxa uu sidoo kale caddeeyey in Maraykanku aanay doonayn inuu dagaal galo, inkastoo ay sida muuqata uu Ruushku diyaar u yahay dagaal xataa haddii Maraykanku soo galo dagaalka. Intaasi waxaa sii dheer in Biden meesha uu ka saaray inuu ciidamo Maraykan ah u dirayo Ukraine si ay u soo badbaadiyaan muwaadiniinta Maraykanka ah haddii ay xaaladdu heerkaasi gaadho. Waxa uu xataa amray in ay ka baxaan la taliyayaashiisa militariga Maraykanka ee ku sugan Ukraine. Waxa aynu halkan ku soo bandhigaynaa sababaha Maraykanka ka hortaagan inuu ku biiro dagaalka. Waa ta koowaade, duulaanka Ruushka iyo dagaalka ka socda Ukraine saamayn kuma laha amniga qaranka Maraykanka, sababtoo ah Ukraine daris lama aha Maraykanka, kumana taallo meel xadla leh Maraykanka. Sidoo kale Ukraine ma martigeliso saldhig militari oo uu Maraykanku leeyahay, mana laha kayd saliid ah oo istaraatiiji ah, kamana mid aha xulafada waaweyn ee xidhiidhka ganacsi loo wadaaga dalweynaha Maraykanka. Hase yeeshee, in xaaladdu aanay saamayn ku lahayn amniga qaranka Maraykanka kama hor istaagin madaxweynayaashii hore in ay dhiig iyo hantiba u huraan waddamo kale. Sannadkii 1995 Bill Clinton waxa uu faragelin militari ku sameeyey dagaalkii daba socday burburkii jamhuuriyaddii Yugoslaafiya ee caasimadeedu ahayd Belgrade, oo xilligani ah magaalo madaxda dalka Serbiya. Dhowr waddan oo xilligan ku yaala bariga qaaradda Yurub ayaa ka koobnaa Yugoslaafiyadii burburtay. Bishii Oktoobar ee sannadkii 2011-kiina Barack Obama waxa uu sidaasoo kale sameeyey markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee dalka Libiya, inkasta oo labada jeerba ujeeddada ugu weyn ee Maraykanku uu lahaa lagu tilmaamay in ay ahayd mid la xidhiidha dhinaca bini'aadantinimada iyo xuquuqda aadanaha. Sannadkii 1990-kii George W. Bush waxa uu marmarsiiyo u helay ololihiisa caalamiga ahaa ee uu Ciraaq duulaan ugu qaaday ugana saaray markii ay qabsatay Kuwait, isagoo ujeeddadiisu ay ahayd in uu ilaaliyo sharciga caalamka. La taliyayaasha Biden waxa ay adeegsanayeen luuqadtaasi la mid a markii ay ka hadlayeen sida uu Ruushku khatar ugu yahay nidaamka iyo nabadda adduunka, balse waxa ay ku taliyeen in jawaabtu ay noqoto mid dhanka dhaqaalaha ah oo cunaqabatayno kala duwan loogu soo rogayo Ruushka oo aanay doonayn in ay marnaba tallaabo militari ka qaadaan. Qodobka labaad ayaa ah inaanu madaxweyne Biden jeclayn inuu faragelin caalami ah sameeyo. Arrintanina waa mid ku saabsan shakhsiyadda gaarka ah ee madaxweynaha Biden oo aan raalli ka ahayn inuu faragelin dibadeed sameeyo. Marka laga reebo inuu xilligani madaxweyne yahay, waxaa hore u dhacday inuu taageeray faragelin dibadeed oo Maraykanku uu sameeyey. Waxaanu taageeray faragelintii militari ee uu Maraykanku 1990-yadii uu ku sameeyey dagaaladii isirtirka ahaa ee ka dhacay gobolka Balkanas ee qaaradda Yurub kadib markii ay burburtay jamhuuriyaddii Yugoslaafiya. Waxa uu sidoo kale u codeeyey tallaabadii uu Maraykanka dagaalka ugu qaaday Ciraaq sannadkii 2003-dii, balse tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa uu muujinayay walwalka uu ka qabo in Maraykanku uu adeegsado awood militari. Arrinta saddexaad ee Maraykanka ka hortaagan dagaalka Ukraine ayaa iyana ah inaanay shacabka dalkaasi Maraykanku aanay doonayn dagaal waddankooda uu galo xilligani. Tan ayaa lagu ogaaday codbixin laga qaaday shacabka dalkaasi Maraykanka, taasi oo soo bandhigtay inaanay shacabka Maraykanku 72% inay dowladdoodu door yar oo aan muuqan ay ka qaadato ama aanu gebi ahaanba ku lug yeelan.
Qodobka afraad ee Maraykanka ka hortaagan inuu ku biiro dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa ah cabsida laga qabo halista ku aadan in ay isku dhacaan, maadaama oo labada waddan ay haystaan hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Madaxweyne Biden ma doonayo inuu kiciyo dagaalka adduunka ugu weyn, taasoo ah in ay si toos ah Ukraine ugu dagaalamaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ruushku. Arrinta shanaad ee jawaabta u ah su'aashii aynu hore isu weydiinay ayaa iyana ah inaanay jirin heshiisyo mas'uuliyadeed oo Maraykanka ku kallifaya inuu halis u badhiidho. Weerar lagu qaado waddan kasta oo ka tirsan isbahaysiga NATO waxa uu la mid yahay weerar lagu qaaday dhammaan waddamada ku midoobay. Sidaasi awgeed, maadaama aanay Ukraine ka mid ahayn ama aanay ka tirsanayn xulufada NATO, marnaba suurtagal uma aha Maraykanku inuu dagaalka ku biiro. Hase yeeshee waxaa xilligani jira dadaallo hor leh oo Maraykanka iyo xulufadiisa NATO kaga hortegayaan in Ruushku ka soo tallaabo Ukraine. Waxaanu Madaxweyne Biden ciidamo u diray bariga Yurub si uu u difaaco xulufada NATO ee xadka la wadaaga Ukraine iyo Ruushka. Tallaabadaasina waxa ay ahayd mid lagu xaqiijinayo dalalkii horay uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeetka, xilliganna ka tirsan midowda NATO, kuwaasi oo walaac xooggan ka qaba ujeeddada salka ballaadhan ee madaxweynaha Ruushku uu ka leeyahay howlgalkan oo ah in uu isbahaysiga NATO ka riixo bariga Yurub. Weerarka Ukraine waxa uu dib u soo celiyey walaacyada ku saabsan in dagaalku uu noqdo mid ballaadhan, ha ahaado mid si aan ku talagal ahayn faraha uga baxa ama mid ay Ruushku ku talagaleen. Haddii ay sidaasi dhacdana, waxaa khasab ah in uu dhaqan galo qodobka shanaad ee dastuurka NATO oo waajibinaya in la difaaco xubin kasta oo ka mid ah isbahaysiga reer galbeedka ee Maraykanka uu hogaaminayo.